Toddobaadkan ayay dowladda Koonfur Afrika dabcisay xayiraadda bandowga saarnaa dalka, kaasoo sababay cudurka COVID-19, waxaana dib u furmay inta badan ganacsiyada dalka. Goobaha cibaadada ayaa la ogolaaday iyadoo ay jiraan shuruudo adag ay dowladda hordhigtay, kuwaasoo kale ah inaysan ka badnaan 50 qof dadka imaanaya iyo in nadaafadda goobtaasi si weyn loo ilaaliyo. Waxaa jira masaajido ay maamulaan jaaliyadda Soomaalida oo ku yaala magaalooyinka Soomaalida u badan tahay. Hay-adda Culamada Albayaan oo inta badan masaajidada Soomaalida gacanta ku haya ayaa waxa ay soo saareen go'aan ku aadan inay sii xirnaan doonaan masaajidada ay maamulaan. Warbaahinta qaranka ayaa booqatay masaajidka Imaamu Shaafici ee Johannesburg, iyadoo masaajidka uu xiran yahay in ka badan 2 bilood. Macalin Cali Towxiid waa imaamka masaajidkan.
In goobaha cibaadada ee golahu Albayaan ay maamulaan ay sii xirnaan doonaan, insha Allahu tacaala, ilaa waqti. Taasna waxaa sababay laba arrimood baa ugu muhiimsan. Arrinta koowaad waxaa weeye cudurkii oo sii faafaya, si weliba xawliya ku faafaya, oo aan la dhayalsan karin, oo ay tahay in la ilaaliyo dadka, la ilaaliyo, maadaama masaajidii ay xiran yihiin. Waxaa loo xiray ujeeddada markii horeba waxay ahaayeen in cudurka uu faafitaanka uu faafayay, haddana waa kasii daran yahay oo aad buu u faafayaa, taasaa sababtay.
Waxaa jira Soomaali badan oo soo dhoweysay go'aanka Albayaan ee ku aadan xirnaanshaha masaajidada.
In la kontaroolo mujtamacana way adkaanaysaa. Sidaa daraaddeed ra'yiga ah in masaajidka ilaa iyo intii macquul ay tahay uu sii xirnaan doono. Laakiin intaa waxaa dheer, sida warar aan ku maqlay, xaqiiqa say yihiin ma ogi, Jimcaha oo kale in nambare la qaadan doono, first come first serve, macnihi qofka ugu horreeyo, qof walba qofka ka soo horreeyo in loo siin doono nambarka.
Inkastoo Soomaalida intoodii badan ay ku tilmaameen tallaabadan inay yareyn karto faafitaanka cudurka COVID-19, haddana dadka qaar ayaa ii sheegay inay jeclaan lahaayeen in maalinta Jimcaha salaada lagu oogo masaajidada, iyadoo loo marayo sharciyada dowladda Koonfur Afrika ay soo rogtay.
Waxaan dhihi lahaa in dadka inta loo ogolaaday inay ku tukadaan masaajidda, maxaa yeeley in badan bay xirnaayeen. Culummada iyaga isku dayaan, dadkuna way garanhayaan cudurka dhibaatadiisa iyo saameyntiisa iyo xaaladda hadda lagu sugan yahay. Maadaama la arkay dhibaatada uu ku jiro, dadka Soomaalida lafooda way u hoggaansamayaan. Hadduu Ilaahay ku samagolyahay la yidhaahdo, mataqaanaa, intaas ha ku tukato, intaasna mar labaad, intaasna mar saddexaad haddii la yidhahdo, inkastoo dadkaba ayna badneen, ay yar yihiin.
Soomaali badan ayaa soo dhoweysay xirnaanshaha masaajidada ay maamulaan golaha dacwada Albayaan, taa oo lagu yareynayo faafitaanka cudurka, maadaama masaajidada ay ku tukadaan in ka badan 100. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.